Waxaanaynu ognay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa, bal hadda haddaan qaldanahayna waa iduni qaban. Dunidu waxaynu ognahay cid meel leh goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya. Cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna dee waxba lama siiyo. Waxa weeyaan reer Bini Israa'iil baa dhulkaa iskale. Reer Bini Israa'iilla gaal iyo islaamba way leeyihiin, waayo haddii Falastiiniin dhulta dhul loo hayo mar horaa la dejin lahaa. Reer Africa waxay yidhaahdeen, war nimankaad meesha dejinaysaan waayo waa Israa'iiliin baa la yidhi. Waxaa la yidhi sawkan maaha Qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa cidda Carabu og, Carab inaan qaldanahay baaba suurtagala, idinku caddaymaheedii uuna siiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin muslimiinta meel kastoo dunida kaga sugantihiin, horta nabade. War arrinta Falastiin oo mar walba la tumo oo la dilo, maydkoodu bato, magaalooyinkooda la burburiyo oo haddana dib loo dhiso, oo dalalka dhisa ay u horeyso dalka Gadar, cidi waxba iskama weydiiso. Soo ma garanaysiin? Haddaba waxa la yidhi maanaanad lahayn miyirkiisa laysma saaree. Maanta anu waxaan u baahanay in la iiga jawaabo su-aalo, culimo hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, waxaba laga yaabaa inaan xataa qaldanahay. Waxaynu ognahay oynu aayaadka Ilaahay ku haynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu reer Ciraaq ahaa. Xaaskii uu qabina kolkii ay ahayd gabadhii la odhan jiray Saara, iyadoon ubadu lahayn, waa tii maxaanku rahdaayey reer Ciraaq ay ka hor yimaadeen diintiisii islaamka uu waday. Aabbihii xitaa waa kii dayriyey. Laakiin maxaa dhacay? Nebi Ibraahim in dib loo shiday oo la yidhi waa lagu gubayaa. Xadhkii lagu xidhxidhay Ilaahay baa ka gooya, dabkiina halkii ku damiyey. Markuu ka soo baxay halkii dabka, waxaynu ognay inuu xaaskiisii Saara gacanta qabsaday ooy keligeed Ciraaq kala soo baxday, halkaa la jiidhay. Markay maraysa Masar ay marayaan, waa tii ilaaladii Masar qabatay, waa tii boqorkii magaalada loo geeyey. Waa kii Nebi Ibraahim ku odhan jiray xaaskiisii Saara, waa laydili haddaad tidhahda waa odaygaygii, waxaad tidhahdaa waa walaalkay. Markii boqorkii loo geeyey Saara, waa tii tiri waa walaalkay, bal si ugu naxariistay iyadu sheegaysa moogtahay. Dabadeedna waa kii boqorkii damcay inuu Sahra dee faraha la laaco. Ilaahay waa kii qalajiyey. Dhowr goor markuu sidii u qalalay, waa kii yidhi, war naagtani waa shaydaamade, iga saara oo addoontaydaa Haajirana raaciya. Waxay tagtay odaygeedii Ibraahim ay u tagtay iyada oo gabadh addoonoo lasoo siiyo Haajiro la yidhaah. Markii ay dhaafeen ay degsadeen Haajira, Saara waxay ku tiri, Nebi Ibraahim oodan ku siiyey. Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi waan guursaday. Ilaahay markuu sidaa u guursadayba inankii Ismaaciil baa Ilaahay u caloolgeliyey oo Nebi Ismaaciil ahaa. Laakiin hinaasihii dumarka waad garanaysaane, markay sidaa u dhashay Haajira, waxay tidhi Saara, haddaad Ibraahim oo iga horkaxayn weyda naagtan iyo inankeeda, labaanu kala goynaya. Xataa dhaarfurayo ku sameeya buu isyidho, waa kii dhagaha iyo daloolisa caynkaasa sameeyey, way yeeli weyday. Nebi Ibraahim maxaa uu ku qasbanaaday? Inuu xaaskiisii Haajira iyo inankeedii soo dhaqaajiyo. Inankii intuu saa u soo qaaday, iyana ay soo daba gashay, sufaar timira iyo sufaar biyaana usoo qaaday. Waa tii xashka oo baaba-a Nebi Nuux dabadii uu halkaa keenay, iyadoo weli cagtii kusoo taagan. Waa kii Nebi Ibraahim intuu inankii sidaa u dhigay, waa kii saa u jeediyey. Iyo inuu ka hor imanayo ayay moodaysay, laakiin wuu dhaafay. Intay saa isaga daba malmashay, waa tii lahayd inaad halkaa nagaga tagto ma Ilaahay baa ku amray? Nacam buu yidhi, oo bes haddaa Ilaahayna daayici maayo, iska tag. Waa tii tiri. Nebi Ibraahim waa kii intuu buura dabadooda ka soo ducaynayay lahaa inankaygii iyo xaaskayga halkaasaan kaga tegay. Sidii buu bariga dhexe ugu noqday. Noqoshadu noqday, Ilaahay wuxuu siiyey inankii Isxaaq ayuu Saara siiyey. Hadda waa xaaskiisii intaasoo sannadood aysi soo qabeen oon hore waxba ugu yeelan. Inanka Isxaaq wuxuu dhalay Yaaquub, waa Nebi Yaaquube oo Biniin Israa'iil ahaa. Nebi Yaaquub 12kii wiiluu dhalay waxaa ka mid ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Soo ma garanaysiin? Halkaasuu ku tarmay, ku barakoobay. Waad la socotaan, waa taariikho dhaadheer iyo aayado waaweyn. Nebi Ismaaciilla halkaa waa ti Safo iyo Marwaa kolba mid koraysay Haajira ee uu ku koray. Haddaba Nebi Ismaaciil yaa ka soo jeeda? Nebi Maxamed iyo tafiirtiisa oo Caraba ayaa ka soo jeeda. Soo lama socotaan? Halkaa in markaynu joogno, waxaynu ognahay deegaankan Qudus iyo nawaaxigeeda.
Dee nebiyada tiradoodu way badan tahay reer Bani Israa'iil ka soo jeeda, boqolaal bay dhaafayaan, soo ma aha? Halkaasay ku wada duugan yihiin. Waxaanaynu ognay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa, bal hadda haddaan qaldanahayna waa iduni qaban. Dunidu waxaynu ognahay cid meel le goor xorriyadda la siiyaba waa la siiya, cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaasoo bannaanna dee waxba lama siiyo. Soo lama socotid? Laba daloo darisan noqda. Maraykan baa Israa'iil garab taagan, iminkuu baabiiyey buu kuleeyahay, barigii dhexan gantaalo kusoo rakibaya. Soo maydaan garanayn? Waxa kalaynu ogsoonnahay, markaad adigu dadka intii u dambaysay gowracdana dee ha cabanin. Heshiiskii Ibraahim ee uu Taraam la saxeexday Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Morocco, intaasoo dhan ilaa Suudaantan waa kii safaarada keensaday aad ogsoonidii uu la saxeexday. Dee ciddii lagu gowracayay maxay ahayd? Falastiin bay ahayd. Oo waxaa la qorsheeyey deegaanka Siinay ee dalka Masar berigii hore ay ka qabsatay Israa'iil, ee Jamaal Cabdinaasir yaan warasaadaad miduu ahaa mooye uu xeelada ku soo celiyey, in iyaga loo soo raro, dabeeta biriish loo sameeyo, maalin kastoo Jimco ah Falastiiniyiintu halkaa ay ka badgalaanoo ay maaragtay maskiidka Alqudus ku soo tukadaan. Haddaba waxaynu ognahay Yuhuud iyo kala saar reer Binu Israa'iil. Reer Binu Israa'iil gaal iyo Islaam bay way leeyihiin. Haddaba waxaynu ogsoonnahay, xitaa waan yar korxaadxaadinaynaa, dowladdan Turkigu waa tii quwad dhan oo dowladdii Cismaaniyiinta ahayd. Haddama garatay? Markii Bariga Dhexe Yuhuud la soo dejinayey ee ay Turkigu diideen, taa awgeed baa Turkiga loo qaybiyey oo looga soo reebay hal Turki. Soo ma garanaysiin? Markii Yuhuuddii la baabi'iyey ee dee la qaybsaday ee.